Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Mac Graphics. Insha Allahu tacaala kani waa casharkii labaad aan ku baranayna xirfadda video editingka mobilka, gaar ahaan waxaa loo yaqaano CapCut. Waxaanu noqon doonaa casharkeenii labaad insha Allah. Casharkan labaad waxaan ku baran doonaa guud ahaan interfaceka koobaad. Shalay toole amba casharkan casharkii ka horreeyey waxaan ku baranay interfacekan qaabka loo sharaxayo. Haddaba qeybtii settingska amba qeybtii ugu dambeysay halkan ayaan sharaxi doonaa, kadibna wajahada labaad ayaan u gudbi doonaa insha Allah. Intaan saaxiib yaal halkan aan kasii gudbin, ardayda isdiiwaan gelinaysay xirfadihii graphic design iyo video editing qiimo dhimis baan ku sameynay. Qiimo dhimistaas oo ah course iibso oo hel course bilaasha. Haddaad course iibsato waxaad heli doontaa course bilaasha. Hadda iska diiwaangeli nambarka shaashada hortaada ka muuqda. Okay, haddana soo laabta casharkeena labaad saaxiib yaal. Markay shaashadani kuusoo horbaxdo, kolley intan waa soo sharxay, haddaad dhegeysana casharkeenan casharkii ka horreeyay koobaad kasoo dhegeysa insha Allah. Qaybtan markaa sidan saaxiib kuugu soo baxdo, halkan sare waxaa kugu taala daaqad ama meel loo yaqaano settings. Settingskaasaad click siin doontaa. Kadib halkan waxaa kaaga soo bixi doona qeybo kala duwan. Okay, qeybo kala duwan oo fara badan baa kaaga soo baxaya settingska. Okay, qeybahan settingska ee qeybta ugu sareysa markaad click siiso, waxaa kuusoo bixi doona dialog boxka noocana. Saaxiib, dialog boxka noocan baan rabaa inaan ku fahansiiyo. Qeybtan ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa project. Project waxay noogu jira qeybtii muuqaalkeena marka aynu edit garaysano ee CapCut aan ku edit garaysano, aan hadhow tole export sameyno amba aynu save garayno, meeshuu inoo gelayaba halkan ka dooranaysa. Markaa tusaale ahaan qeybtan save to waxaan dhiganayaa muuqaalkayga markaan edit gareeyo, automatically halkii laygu save gareynaya ayaan xaggan ka xulanaya. Marka folderkaadaad soo furi doontaa computerkaaga, meeshaad u baahantay inaad muuqaalada CapCut aad ku edit gareysa lagu geeyo ayaad xulanaysaa. Ma desktop, ma download, halkaad u baahantahay baad dooranaysaa. Tusaale anugu haddaan doorto iminka desktop oo kale, kadibna waxaa odhanayaa un select folder. Automatically halkan imika waxaa laiga doortay amba aan xushay desktop in muuqaalada aan ku edit gareeyo CapCut automatically laygu save gareeyo. Waayahay, qaybtan kale automatically qaybtaa ugu sarreysa ee yacni ha kuu saarnaato yacni tickto. Okay, waxaan u tegi doonaa qaybta labaad. Qaybtan project markan kasoo gudbo, qaybtan labaad waxaa loo yaqaanaa edit. Edit haddaan click siiyo, qaybtan waxay nooga soo bixi doonaa image direction amba yacni directionka imageka, oo waa inuu ku ahaadaa sizekiisu 5.0. 5.0 waa inuu ku ahaadaa. Haddaanu ku ahayna intaa ka dhigo cabirka. Sidoo kale qaybtan ishan waa inay halkaa sare ku doornaata. Okay, qaybtan loo yaqaano free layerna waa inay tickta ku saaran tahay. Frame ratekana waa inuu ku noqdaa 30, waa inuu ku noqdaa. Amba isha soo fur, kadibna waxaad ka dhigi doontaa un yacni 30 ayaad ka dhigan doontaa rateka. Okay, timecodekana halkan baad saaxiib beel ka xulan doontaa. Anu kan baan xushaa mar walba, kan ugu sarreeya frame ee loo yaqaano HH MM SS, frame xagga dambe ka raacsan tahay. Okay, inaad fahanteen baan rajeynayaa. Qaybtan performance ku qoran tahay ee settingska ka mid ah, iyadu waa qeybta ugu muhiimsan, waa qeybta settingskaaga qeyb lixaadle ka qaadanaysa markaad joogtid CapCut. Halkan waa inay ku doornaadaan labadan speed yacni ee ah hardwareka, waa inay labaduba appkooda ku doornaadaa, tickta ku saarnaada. Okay, interfacekana laftirkeedana waa rendered interface, iyadana waa ina GPU weeye, waa ina iyadana tickta ku saarnaadaa mar walba. Balse qeybtan muhiim maaha, qeybtan hoose iyada wax tick ma saari doontid. Okay, halkanna waa locationkiyo waani hore iyada usoo qaadanay. Halkan ugu dambeysa waa muhiim, waa languageka uu kugu soo bixi doono yacni applicationka CapCut. Aniga English baa ii dooran, adigu luqadda aad fahmayso waad ka dhigan kartaa, laakiin Soomaali kama helaysid. Okay, intaas waad la fahanteen baan rajeynaya. Haddaba intaas settingska markaad soo saxdo, settingsku waa meesha ugu muhiimsan markaad video editing aad isticmaalayso. Haddii kale hadhow tole muuqaal aad in badan edit garaysa ayaa kaa xumaan karaa. Okay, dabeeta maxaan u gudbaynaa? Waxaan u gudbaynaa new project. New project markaan ku dhufano, aynu click siino, automatically process yar baa la marinaya, in yar ayuu qaadanaya, markaba dib buu soo kacaya oo waa kan durtaba soo kacay. Marka hadduu intaa kaasoo raago, hamoodin inuu computerkaaga ciladaysan yahay, inkastoo computerkaaga speedkiisana ay ku xidhan tahay. Waayahay, wajahadan haddaba waxaan rabaa inaan idiin sharaxo qaybtan saaxiibayaal. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa import baa loo yaqaanaa. Marka aanu qaybtan muuqaal kugu jirin, waxa weeyaan waa qaybtii yacni amba waa studio amba waa meeshii aan wax yani soo gashanaynay. Tusaale yaro kalaan idin siinaya.
Markayn rabno inaan adeeg sameyno, tusaale ahaan oo kale markaynu rabno inaynu cunto karino, cuntadaas marka hore maxaynu soo diyaarsanaa? Marka hore waxaynu soo diyaarsanaa khudaartii, kadibna alaabtii lagu karinayey, cuntadiiyo dhammaystiran iyo weelkii ayaan halkan soo dhiganaynaa, waa kitchenkii. Markaa tanna waa sidii oo kale, sidii yacni cuntada ka hor loo soo diyaarsanayay waxyaabay cuntada aad ka sameynaysay ayaa qeybtanoo kala qaabilsan tahay. Inaad fahanteen baan rajeynayaa. Oo waxaad soo diyaarsanaysaa wixii muuqaalkaaga aad ka sameynaysay. Tusaale, haddii muuqaalkaaga aad cod gelinaysay, haddii aad sawir gelinaysay, haddii aad yacni waxyaabo kale aad gelinaysay, halkan baad soo gelinaysa. Oo waa kan isagoo kugu laba videos, audios iyo photos ba waad soo gashan kartaa. Marka haddaad halkan soo gashato yacni codkii iyo sawirkii iyo videogii, awood waxa u leedahay inaad muuqaalka hadhow inaad isku keenkeento. Waaniga kugula tusaale waxaan kuugu soo qaatay, markaan rabno inaan cunto karino, marka hore waxaan soo diyaarsanaynaa yaanyadii, basashii, yacni toontii, khudaartii. Kadibna maxaa la sameynayaa? Khudaartii waa la jarjarayaa, cuntay soo baxaysaa. Qaybtana waa saasoo kaleo, waa meeshii lagu soo diyaarinayay khudradda oo maxaya, waa meeshii videoga lasoo gashanayay codka iyo photoska. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Waa meeshii lasoo gelinayay waxyaabaha aad muuqaalka aad ka sameynayso. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Oo sababtan aan u faahfaahinaya waxa weeyaan, maadaama rabno dee si dee basic inaan u barano ilaa alfaasa, waa inaad ila fahantaan appkan oo aanad dib wax badan aanad usii raadin. Waaya, qaybtan waxaa kugu waa qaybtii import lagu sameynayay, waan gartay. Waaya, qaybtan waa maxay? Qaybtan waxaa loo yaqaanaa timeline ayaa loo yaqaanaa. Sida caadiga waa muuqaalka markaad edit garaynayso, waa bartaad keensanaysay, waa bartan. Gadaal baan ka sharxi doonaa, balse waxaa loo yaqaanaa waa qaybta muuqaalka markaad edit garaynayso halkii processkii labaad aad keenayso weeye. Oo qaybta waxaa loo yaqaanaa waa digsidii oo kale. Tusaale, halka khudaarta markaad soo gashato, dee maxaa wax lagu kariyaa? Waa digsiga, soo maaha? Waa halkii muuqaalka iyo codka iyo sawirka laiskugu keenayay, waa bartan, waa meeshaan muuqaalka ku edit garaynayna. Shaashadanna waa muuqaalka edit garaynayna halkii uu inooga soo muuqanayay oo aynu waxa aynu sameynayno aynu kala soconaynay ayaa loo yaqaanaa. Okay, qaybtana waxaa loo yaqaanaa details, oo muuqaalka amba codka markaad doorato ayaad ka maamulaysaa editingkiisa, hadday zooming noqoto, hadday color noqoto iyo processkii kale editinga. Iyadana gadaal bayn ka baran doonaa, saaxiibaya. Waayahay, haddaba qaybtan ugu sareysay timelineka, qaybta ugu horeysa waxaa loo yaqaana magaceeda media. Media maxay qabataa? Media waxay qabataa, saaxiibayaan, inaad awood u leedahay inaad muuqaala soo gashato. Oo iminka media waa inagan taagan, oo haddaan media keliga ay siino awood, wuxuu halkan buu ina keenaya importiga. Qaybta waxaa loo yaqaanaa audio. Horta media aan ku dhamaystiro. Media marka aad tagto laba qaybood buu ku siinaya, waa local iyo import. Import waxa weeyaan markaad wax soo gashanayso oo aad muuqaal soo gashanayso. Markaa media waxay qaabilsantay qaybtii mediaha kuu sheegay, muuqaalkii nidaamkii lasoo gashanayay weeye, iyo videoyadii iyo sawiraantii iyo qaabkaasoo loo yaqaana media. Hawshaasay noo qabataa. Qaybtan hoosena library waa lamidun. Haddaba qaybta ku xigta waxaa loo yaqaanaa audio. Audio maxay qabataa? Halkan waxaa inoo yaala, saaxiibayaan, codod diyaarsan baa inoo yaala. Codadkan hal mar baad la degi kartaa, waa haddii aad haysato internet xawaarihiisu fiican yahay. Oo CapCut wuxuu horasaan kugu sheegayba wuxuu ku shaqeeyaa waa internet. Waayahay, tusaale, waxaa rabaa codkan inaan la dego. Sideeban codkan aan ula degi karaa? Keliyaata calaamada downloadka fallaadha hoos eegaysumaan click siinayaa, cabaar buu wareegaya. Markuu cabaar wareego, codkan imisuu soconaya? Codkan wuxuu soconayaa 3 minute, aad buu u badan yahay. Kanbaa ka yar labada oo soconaya 37 second amba 37 second. Okay, codkii waad aragtaa hadda uu ii degay. Pause a idhaahdo. Codkii iminka aan muxuu ahaayey download garaystay waan isticmaali karaa, oo halkaa maroo keliyaatu download iga baahan yahay. Mar kastoo aan CapCut u baahna waan isticmaali karaa. Haddaan rabo codkan inaan mar walba isticmaalo, ku noqnoqdo, halka hore iisoo marana, calaamadda startan taabanaya. Kadib maxaa dhacaya? Calaamadda start ee super markaan siiyo, halka horaa lay marinaya. Oo calaamadda markaan doorto, macnaheedu waxa weeyaan waan xiiseynaya, oo qeybtaas waa kaa ii soo mariyay halka sare. Okay, haddaba bal imika codkan ma dhegeysan karaa? Haa, play baan siinaya oo fiirso. Waayahay, codkani waa test, waa tijaabo. Intaasoo cod baa ku jira, kii muuqaalkaaga quseeya ayaad ka raadin kartaa. Haddaba sideedan codka i quseeyaan u raadin karaa? Qaybtan music baa imika inoo doorana audio. Waxaad dooran kartaa sound effect. Sound effectigu waa maxay? Waa codadka effectiga leh. Tusaale ahaan, Happy New Year haddaan codkeeda rabo, waan download garaysanaya codadka yare, yacni effectiga waa kaa. Yacni muuqaal baad ka hadlaysay, Happy New Year amba dhalashaad ka hadlaysay, markaad kelmadii aad leedahay amba asxaabtaada aad ku leedahay sanad cusub oo wanaagsan, ayaad codka halka hoose ka raacinaysa. Tusaale, eeg, cod yaroo soconaya, second weeye, 7 second. Tusaale waxaad leedahay: waxay ku hambalyeenayaa curashada sanadka cusub ee Islaamka ee hijriga ah. Codka maad markaa gelinaysaa codkaaga dhexdiisa. Waa kaa Ramadaan mubaarak baad gashan kartaa meel walba. Marka kan waxaa loo yaqaanaa sound effect. Sound effect maxaa loo yaqaanaa? Codadka yaryar ee yacni sikinada soconaya. Marka intaasoo waxaa kuugu jira, tusaale ahaan oo kale, waxaa ku jira kii lacagta oo money haddaad u baahan tahay, click baa kuugu jira, typingkii baa kuugu jira. Haddaa imika bal aan taabto yacni typingka qoraalka, bal effectiga qoraalka aan dhegeysano, waa noocan oo kale. Waayahay, hadda maxaad aragtay, saaxiibayaal? CapCut waad ku aragtay adoo qoraalkii qoraya. Tusaale ahaan, waxaad mawduuc baad sharaxaysaa TikToka aad soo dhigayso amba YouTube, kadibna mawduucii qoraal baad qoraysa. Waxaad leedahay tusaale ahaan kale: kusoo dhawaada Man Graphics, maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay mawduuca nooca ee noocaasa. Codkaagii aad waxaad qoraalkii oo qoraya shaashadda qoraalkii ku qormaya ayaa waxaad dul saaraysaa effectigan loo yaqaano typingka. Sidoo kale waxaad helaysaa intaasoo cod, kii lacagtaad helaysaa, kii waxaad helaysaa, yacni nooc walba adigu waad ka fiirfiirsan doontaa, waanad raadin doontaa. Markaa guud ahaan waxaynu baranay maanta effect sound waxa loo yaqaano ayaynu baranay. Okay, markaa waad raadinaysaa waxa ala wixii aad u baahan tahay, halkan baad ka raadinaysaa. Okay, in badanna waad maqashin codadkan, saaxiibaya. Okay, waayahay, aan ka gudbo. Markaa kan maxaa loo yaqaanaa? Waa kuri waa sound effect. Waay, qaybtan maxaa loo yaqaanaa? Qaybtan waa copyright baa loo yaqaanaa. Iyada waa checking baa la sameeyaa oo waxaad ka check garaynaysaa codadka iyo waxyaabaha copyrightka lahayn oo dhan. Inaad fahanteen baa rajeynaya. Qaybtan maxaa loo yaqaanaa? Iyadana laftirkeeda waa inaad wax dibadda ka keensatod soo gashato. Marka ta ugu muhiimsan waa maxay? Waa muusig oo codadkii dhaadheeraayo muuqaalkaaga vlogga iyo casharada iyo muuqaalo dhaadheer haddaad diyaarinayso vlog oo kale iyo codadkan soundka muusigaad isticmaali kartaa. Oo muusiga markaad doorato, iminka aan muusiga aan doorto, codkee baan rabaa? Tusaale ahaan waxaan rabaa cod ka hadlaya vlog. Halkan waxaan ka dooranayaa vlog baan dooranaya. Tusaale ahaan waxaan kala rabaa codka vlogga, kan oo kalean download garaysanayaa. Tusaale ahaan safar baan gelayaa, mowduuc ama muuqaal vlog aan ka hadlayaa. Marka waxaa jira muusig u gaara. Okay, kan oo kale waa muusig u gaara vlogga. Waay, kan oo kale waa travel, waa waxa weeyaan socdaalkii. Series baad ka helaysaa intaas socod, lovekii baad ka helaysaa. Marka ishaa yare faladown baad taabanaysaa. Okay, sound effectigan isaga laftirkiisana hoos baad soo furaysaa, waxaad ka helaysaa intaasoo transitionkiis, waxaasoo cododeed ka helaysaa oo iyagana sound effectiga ah waad helaysaa, saaxiibayaal. Food, cuntadii baad ka helaysaa. Animals, xayawaankii baad ka helaysaa. Oo iminka animal haddaan taabto, xayawaan baan helayaa. Okay, markaa dee waad fahanteen baan rajeynaya sound effectiga. Aan dhaafo qaybtan, saaxiibayaal. Waxaa loo yaqaanaa tags baa loo yaqaanaa. Tags sida ay u shaqayso, waxa ay qabato, muuqaalka xiga insha Allahu tacaala ayaynu ku baran doonaa. Okay, hadda saaxiib yaal iska diiwaangeliya akaademiyadda. Nambarka shaashadda hortaa ka muuqda, koorsooyinkeena oo ah course iibso hel course bilaasha. Saaxiib yaal, muuqaalada waan yaryaraysan doonaa si idinkuna aad chance fiican oo practical aad u heshaan. Haddaad u baahantiin inaan muuqaalka dhaadheereeyo si casharadu soo koobmaana, qaybta commentiga mar walba idinka ay idinku xidhan tahay. Waayahay, insha Allahu tacaala waa inoo qaybta tags iyo cashirkan cashirka ku-xiga ayaynu ka hadli doonaa. Waxaanan dardaarayaa, muhiim ah inaad wax fara badan la sharxo, laakiin waxaa muhiima inaad in yar oo aad wax badan aad ka faa'iido aad fahanta ayaa wax walba ka muhiimsan. Saaxiiban, intan practical kusoo sameeya. Xitaa dadkii hore CapCut u yaqaanay video hore ugu edit gareynaya, waxaan aaminsanahay xeeladahan oo kale wax badan bay ka faa'iidayaan, waana wax ka qarsoonaa oo animate codadkii aad website-yada kala soo degaysay wixii uma baahnid. Asalaamu calaykum.